Waa jeclaan lahay ninkaas inaan arko oo aan dhaho war hebel iska cafi, ama gabadha aan arko oon dhaho hebel iska cafi.
Laakiin saas haday ku kala tageen, waxaaba ka sii badan waxaa u dhigaysa aabbaha xisaabta aakhir u taal.
Wallaahi alcadiim, asagana naagtiisa wuu furay gabadhii. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, cid xoogaa yar iska haysaanaa. Asigayaa inta ku haray gabadhiiyo wuxuu u daba dhigtay. Marka qof bini aadan la dhahay, xaaskaaga ma ka war haysaa meeshay u socoto iyo meeshay ka imaanayso?
Oo guri maran soo istaagay oo guriga kirada iska bixin waayey, maadaama keligiis uu yahay, shaqaysan karin oo caawa nin qaylina yahay, maalintii daalan yahay.
Ninkan waxuuba ku caanbaxay, Cabdicasiisow, labada isqabto. Horta kow gabadhuu shukaansanaa, gabadha waa la qabaa, waa ogyahay, waa shukaansanaa.
Subxaan Allah, ninku waa raadiyey, waa raadiyey, meel wax ku sheego waaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeela ma ilooba, mogtaa.
Wallaahi kanoo khabriga kugu dhex qaban lahay, neef xataa makaa soo bixi leen. Subxaan Allah, Ilaahay waa ku jecliyahay markii la dhahay Cabdicasiis ninkaas Ilaahan kugu dhaariy, reerkiisaa ku dumay, asigii caafimaadkiisa, xoolihiisa, wixii oo dhan hoos markay u dhaceen.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Alaaba qisaadkan waxaan uga hadalnaa kuwa dhacay ee mujtamaca ka dhex taagan ee aadka u xanuunka badan. Qisadaanna waa qisadaadii, waa laba qiso isaaran. Soo dhowow JK. Balse waa idin sheegaa saaxiib balka cumraynta waalidiintu way socotaa. Haddaad doonaysid waalidka naga cumreeyo, waa nagu soo biiri kartaa. Inta ka dhiman amba laga gaaraya xajka waynu samayn doonaa cimrada. JK, aadaan ku faraxsanahay inaad maanta marti iigu tahay barnaamijkeena Qisa Podcast. Qisaadkana bidiiniyan in laysaga sheekeeyo wanaag badanaa ku jiro, si dadkuna ay ugu camal qaataan, wax badanna aan ku fahanno. Oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qisaadka iskaga sheekeeya, waa intaasoo qaarkiin ku camal qaataan, wax badanna ay ka fahmaan.
Sax. Cabdicasiis, horta maasha Allah, waa ku faraxsannahay mar kale iyo mar kale in meeshaan aan soo fadhiisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta qisooyinka, Cabdicasiis, way fiican tahay in layskaga sheekeeyo oo lagu cibro qaato. Waa haddii adiga aad tahay qof qalbi jilcayo, aa isleedahay alay lehe bini aadan aad tahay, waxyaabahaan dhacayo adigana way kugu dhici karaan. Cibro qaadashada aaday u fiican tahay.
Hadda maxaa qisaa oo aad jeclaan lahayd inay la wadaagto?
Wax badan aan magaalo soo joognay, qof qisa haynin ma jirto. Meel la ii taaba adi anna waxaa laga yaabaa markaas inay tookada qisada maskaxdeyda kusoo
Waa hadda wax qisaa oo diyaar ku ah ma jiraan, laakiin waxaa is leedahay haddii qisooyinka
Adiga haddaa itaabatid mooho, macquul jidka inaan soo galo.
Way qisaan kaaga sheekeynaa.
Ko.
Qiso dhab ah oo dhacdaa kaaga sheekeynaa oo aad u xanuun badan.
Oo sida Cabdicasiis really ay u tahay.
Nin wadaada.
Haye.
Culimada Soomaalida, ani dadka qabaan ku jiraa inaan qof culima waxba laga sheegin oo diin qofka xaggiisa naga jiro.
Sax.
Waatii uu yaa la yiri culamaa udiinku nebiga kadib waa dadka wax noo sheegi lahaa.
Sax.
Alculamaau warasatu alambiyaa. Annaga marka maadaama dhaxalkii ayaga iyo diinta ay noo hayaan, nin wadaada ayay arrintaa ku dhacdo, waana arrin fool xun uu sameeyey waa marka.
Aan kaa dhex gala sheekada adaa wadatid, Cabdicasiis. Arrinta uu sameeyey ninkan wadaadka ah, horta wadaadka naftirkiisa waa bini aadan, waa gafi karaa, wax waa qaldi karaa. Macnaha haddii oo adiga waxaa aan ka haya hadda wadaadada in wax laga sheego.
Waa sii Afeefana, waa sii afeefana.
Afeefa lemiya.
Culamaa udiin fiican.
Ka soco marka hadda sheekada ii wata.
Culamaa udiin fiicanaa jiro.
Sax.
Sacuudiga markaan tegey, safarkii ugu dambeeyey hadda bil ka hor waxaa dhacday, ama bishii lasoo dhaafay Ramadaankii, waxaa dhacday wadaaddo waxaa jira dadka cumrada ka sameeyo.
Hadda, haye.
Xajiyo xaj bedelka, cumre bedelkay sameeyaan.
Okay.
Saaxiibaan ama wadaadada waa sheekaysanaa.
Wadaadka naftirkiisa.
Wadaadada waa sheekaysanaa. Qisada nin wadaada iga sheekeeyeen. Waxaa dhacday magaalada Maka nin laga yaqaano oo reer Maka ah, culamaa udiinka magaalada u diiwaan gashan, ayaa habeenkii hurdada waxaa la xilay ugu fiican tahay waa salaada cishaha ah markii laga baxo ilaa salaada subax. Hurdo dhan waa intaas.
Hurdada macaankeeda meeshaas waa sax waay.
Weliba salaada subax markay soo dhowdahay aad shaydaanku maciyaa. Ninkan wadaadka ah hurdadii qulubka gashay. Markii uu seexdo ee 4 saac la gaaro ah, waxaa lagu bilaabaa jirdil, raacdaysi, carqaladayn, garaacid, mushkiloo dhan.
Waqtigaasay u imaanay.
Ee u imaanay, haa. Hurdo ma jirto.
Subxaan Allah.
Familkii uu la degnaa waa isdhibsadeen. Qof qaylaha habeenki waa taqaanaa.
Macnaa caadi u qaylinaa.
Waa qaylinaa, iga celiya, iga dhiga, iga fujiya, waa la dhibaateynaa. Afkuu iisoo duubtay, intuu ka baxay, wababababa, balaaya raacdaysanayso ninkii. Marka Soomaalida dhaqan aada u wanaagsan leedaha jirto. Waxaa lahay nin qur'aan issaar, saan xalkuuma ahee.
Quraan sar.
Haa.
Okay.
Lacag iyo waxbaa loo aruuriyey, saaxiibadiis iyo tiimkii culamaa udiina loo wacay, guriga qur'aan lagu saaray. Waa kaa soo booday, xitaa gabadh uu qabay u kala tageen.
Qaylida.
Nin habeen kasta dagaal ku jiro. Waxaa dhahdaa ninkan maskixiina xanuunsantaha, isdaawey. Isagana dhowr jeer oo isbitaal tegay waxaa leeyahay, niyahow isdeji, adiga wax istusaayo, maskaxdaada problem ma qabto, isdeji, isdeji leeleeyahay.
Gabadhii horta saasay ku baxday.
Xaaskiisa kula tageen. Markii xaaskiisa uu ku furay oo caruurtii laga qaatay oo guri maran soo istaagay oo gurigii kirada iska bixin waayey, maadaama keligiis uu yahay, shaqaysan karin oo caawra nin qaylina yahay, maalintii daalan yahay, cibaadadii wixii dhan segseg ka noqdeen, daduu la degmaage, iskala deg. Dadka waa dhibsadeen, hoteelada ka soo dacwooday. Ninkii wuxuu galay xoogaa cariiri badan oo galay. Qur'aan saarkuu tegay. Marka qur'aanka moogtahay waxaa la yidhahdaa, culamadu waxay dhahaan niyeyso amba waa ku raysane.
Ama waa ku tegey.
Amba wadadii aa ku raysa laheyd, amba waddadii aa ku raysa laheyd oo ku tusinaa.
Waa ku tegay, ha, wadadii ku tegay.
Sababtoo ah dhaqan waxaa jirno qofka markuu anaga xanuunsado qur'aana la saaraa, kadib isbitaal geeyaa. Sababta waxaa leeyahay dhakhtarka xataa waxaa u fududaas cudurkiisa inuu ogaado, waana sida u fiirsa, sax waay.
Waa Sax waaye.
Kalaamka Ilahay khatar waaye.
Sax waaye.
Cajiib.
Qur'aanka Ilaahay kalaam Ilaahay waaye.
Ninkii qur'aana la saaray.
Dhab.
7 habeen aa galab kasta qur'aan la saaraya, dhay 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 dhay. Alxamdulilah, qur'aanka marka lagu bilaabay ninki wuxuu bilaabay inuu seexdo horto.
Hurdadiisa caadi ay noqoto.
Haa, waxaa leeyahay marka wax maa kugu dhex jiray, duulal maa qabi jirtay, wax maa kaa dhex qayliyo. Dadku waa taqaanaa Soomaalida, mingis maa ku haaya, Ninkan waxaana kale meesha mucjiso kale oo gacmihiisa ku samaysata haysta marka.
Mingis maa ku haya. Lamaba oga.
Lama ogaa inta maa ka baxday, kan maa ka baxday, kaas maa ka baxday, magaalada makaa joogtaa, magaalada tufta la aqbalaa la joogtaa. Qur'aanka marka lagu bilaabay ninka waa raystay. 7 habeen, lixdii habeen ugu uu seexanaya. Qur'aanka markii la dhameeyey ee la khatimay ee wadaadada lacagta la siiyey ee neef la qashay la dhiigsaday, waa la kala tegaa, soo ma?
Waa la kala tegaa.
Habeenkii markuu seexday aa nin u yimid. Show waa ninkii garaaci jiray, daba taagnaa, dhuunta u galay.
Oo hurdada dhan buu u diiday.
Haa, soo dhawow horta hore, tufta Allah ku aqbalo.
Kow.
Qur'aankana Allah kugu qaboojiyo, laakiin aniga adi xaqan kugu leeyahay qur'aan nima celiyo.
Allahu akbar.
Jinni miihi, shayaadiin miihi, qof xaq kugu laha ahay, haddana qof mowtaa oo aan maanta ka aargoosan karin aan ahay.
Aan ahay.
Ilaahana xaqii kaa soo saaraya. Walaalow, haddaad rabto na siino, oo ku riyoonaa.
Subxaan Allah.
Haddaa rabto na siino, haddaa rabto wanaag, walaalow xaqa ayay kaa jira, xaqigiisi kaleer saacad.
Subxaana, macnaha wax cad.
Waa sheeko makoo dhan laga ogyahay. Markii uu saas sameeyey oo hadalkii uu u dhameeyey, Aadaanka salaadaa yeeray, xilligii riyada dhamaa jirta waaye, oo soo kacay, waa weyse qaatay, salaaduu dukaday. Ninka marka xaqa ugu leedahay muxuu yahay iyo yaa tahay ninkaa ma dhihin, Ma dhihinaa.
Maba weydiininba.
Wuxuu dhahay waa soo kacay, dadkii culimada ahay iyo asxaabtiisa wacay, war xala saasaa dhacdo. Waxaa lahay fikir, warniyow qof ah wax ka gasha ma jiraa?
Gadaal isku ha maskaxdaada gadaal u celi bal.
Baare raadi, wixii aa halaysana soo hubi. Ninku waa raadi, waa raadiye, meel wax ku sheego waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeela ma ilooba, moogtahay. Wuu ku laabtay maskaxdii, habeenkii ilaahow baryey, salaada cishaha xaramka ku dukaday, sunnooyinuu dukaday, ilaahow tuugay, gurigiisuu aaday. Ilaahow riyada xalay kale iyo tumitaanka ii soo celine, ilaahow ninka ii soo celi aan weydiiyo wuxuu igu leeyahay.
Waxa uu igu leeyahay.
Duca la aqbalaa jirta moogta.
Subxaan Allah.
Habeenkii indhahaba uu sii gelinayay ninka waa kanaa.
Waay kana waa loo soo fadhiistay aye.
Waxaa lagu yidhi niyow hebel hebel aa la yidhaah, waxaan dhintay 4 sano ka hor, waxaan ahaa nin noocaasi noocaas, ma jirtaa in wiil anigaa dhalay uu kula soo xiriiray? Ma jirtaa in wiilkaasi uu ku yidhi aabbay ka xaji? Ma jirtaa lacagti inaa cuntay oo xajina aad ii samayn?
Subxaan Allah, hadda ay kacus haddan umaleehoya waa nin 4 sano ka hore dhintay, xoolihiisa la cunay, ma kaaga harayo taagan yahay hurda beellen kugurida ani awood ma aan kaaga aarsada mahayo.
Intaas markuu yidhi
La dhahay intaasaa igase.
Hurduu ka kacay.
Subxaan Allah.
Wuxuu dhahay waa markaas waa adiga saqda dhexe 12-kii amba 1-da ay ku dhowdahay, ma seexan yiri wallahi.
Ma seexanin.
Taleefanaa qabsaday, waxaan baaro yiri ninka waagi xaj bedelkii xajka iisoo dirsaday, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, lambarkaa iisoo baxay, waa dansan yahay, habeenkii oo dhan dhararaayay, subxiyaan garaaco dhahay, warniyahow waa hebel hebel oo hadda ka hor xaj u dirsatay, arrinta aabbaha maxaa igu soo laaban? Niyow waa kugu soo laabtay, dhowr jeeraa kugu soo laabtay, taleefonkaa iga qaba weysay, annagoo iska adduunyada mashquul galay, ciyaalaa iga xanuunsaday, adduunyada iska raacday, ee adaaba isoo wac, waa maasantee, arrinta aabe ma xalisa waagi.
Intay ku dambaysaa abo haye.
Niyow aabbaha uma xajin, sanadkaas xaj kalaan qaatay, sanadba sanadaa madlaayay, ee aabbaha nin siduu ahaa. Wuxuu rabaa marka aabbaha nuuca uu yahay inuu ogaado aabbahan ya.
Mucjisadan ilaahaba kaa soo gebagabeeye, xajkeygiyaan kaa rabaa le ma xajiyo.
Ha, may xaj inuu sameeyo go-an tahay. Wuxuu dhahay niyow aabbahay nin wadaada oo macalin dugsi qur'aan u ahaa, lacaguu aruursaday inuu xaj soo aaduu rabay, wuxuuna ahaa dadka neefta, xanuunka neefta qabo.
Wadaada Alla ka cabsi.
Sanadkii ugu dambeeyey ee lacagta gabagabada ay u ahayd uu rabay inuu xajiyo, aabbahay waa xanuunsaday. Sakaraadka markuu ahaana dardaarankiisu wuxuu ahaa, wiilkeygiiow lacagtan xaj iiga samey, Hadday dhan tahay, hadday dhaneen dhammaynna dhammaystir, inaan xajiyaan rabaa, sanadkaan dhamaystiri rabay.
Hadday dhan tahay.
Marka ninkan wuxuu ahay macalimiinta dugsiyada magaalada banaankeeda ku dhigo oo magaalkaba badi aan imaanin.
Maasha Allah.
Wiilashiisa magaalada degan hadduu u yimaado, hebelaa wiilka xanuunsan yahay, qur'aan yar u saar, iska laaba, tahliil u tuf. Nin dhib badan ma ahayn, wadaad noocaas macallin dugsiga iska ahaa, xajkana inuu aado muddo ku haminaya, laakiin suuragal ay u noqon weysay, balse lacag aruursi waa taqaanaa, hebel iyo hebelaa qur'aanka dhameeyey, lacag yaraa lagaa siiyey, meel ku rud.
Qaalinkaasa dhac meesha.
Wixii uu aruurin jiray.
Wax masaakiin, laa ilaaha ila Allah.
Ha. Ugu dambeyntii marka intaas markuu ogaado ninkan wuxuu dhahay okay, waa mahadsan tahay. Wuxuu dhahay laakiin aabe in xilligan aad ka xajin maxaa keeni karo? Nihow waxba kaa qarin maayo, icafi, ilaahay dartii icafi, habeen walba aabbaha ii imaan jiray, halis iyo dhibaataan galay, ya labadii sano hore ma arki jirin, laakiin labadii sano ugu dambeysay gurigeyga u burburay, anigaa noocaa naqday, miisaankeyga u dhacay, waa u dhafray, waa u cibaado iyo hurdo seegay.
Waa i garaaci. Waa u seegay.
Aabba xajkiisana waa liigu leeyahay.
Ninkii wuxuu isku wacay tiimkii oo dhan. War wuxuu dhan ninki waa ii yimid, nin aan xajkiisaa qaatay aan u samayn waayo. War ma waalantaa la yidhi, magaaladii Makaa joogtaa oo qof maanta hadduu dembi galo meeshii looga dhaafayo ay tahay, dembiga inta aad ku gasho intee lagu dhaafi rabaa?
Intee lagu dhaafaa yaa rasuul Allah?
Intee ayaa training ma aadi, gaal maa taadi?
Maya.
Sidee magaalada Maka wax ugu dhex khiyaantay? Sidee xaj bedel qofka xaji lagu yidhi acmaashiisa iyo wixiisa sugaaya aa u cuntay? War waxaa la ilaaha ku jecel, ilaaha ku jecel. Waay hadda fiiri, weliba waa la wareystay, wuxuu yidhi dadku waxay dhaheen niyo adiga markaa hore qof xaaraanta cuni jira ma eedo ruux ma u samaysay?
Waaba Ma samaysay?
Mayuu dhahay, ilaaha kugu badbaadaya layidhi. Ee dadka xaaraanta cuna shibaa inta la dhaha maalinta qiyaamo
Qorta lagu xiraa bes waay. Adiga adduunya lagugu tusay, cibro qaadashay ahayd marka.
Kanoo qabri kugu dhex qaba lahay ka waran.
Wallaahi kanoo khabriga kugu dhex qaban lahay, neef xataa makaa soo bixi leen. Subxaan Allah, Ilaahay waa ku jecliya markii la dhahay Cabdicasiis ninkaas Ilaahan kugu dhaariy reerkiisaa ku dumay, asigii caafimaadkiisa, xoolihiisa, wixii o dhan hoos markay u dhaceen, uu Ilaahay baryey, war ninkii ii soo celi oo aniga xaqa igu leh.
Nafsiga cajiib waay.
Waa loo sheegay, laakiin waa u xajiyaan umalaya markii dambe.
Ninkii marka lacag ma haayo ku xajiye ninkan. Ninkan lacag had ugu xajiye ninkan ma haayo.
Ma hayo.
Wuxuu sameeyey marka xajkana markaa hataa gudaha ka xajinayso muddooyinkan dambe lacagaa laga dhigay inaad wasaaratu xaj inay xaj ku siiso waayo oo aad qarash bixiso. Wuxuu sameeyey marka dadku isku dhex tuuray. War ninkaasa ay haysto. Sheekada markii laga dhageystay oo la yiri war islaam ma tahay, ma waalan tahay, maxaa kuu geeyey
Inaa waxaan aa cuntid? Subxaan Allah.
Laba ragca sunnuu dukaday, ilaahu u laabtay, waa ooyey. Wuxuu dhahay qur'aan dambena lay saari maayo, xaqdadaa igu jiro, xaqdadna qur'aan ma joojiyo, walaalayaalow halay caawiyo. Lacagaa laysu dadka Maka joogo dad sadaqa. Soomaalida waxaan ku arkay Mako dad aad u sadaqa badan waa magaalada Maka iyo Madiino.
Maasha Allah.
Oo Ilaahay dee mogtahay magaaladaas halka salaadoo dukataa inta aragta ah.
Intaasaa salaaday u dhigantaa, sax waay.
Labada xarameenka. So marka waxaa laga yaabaa dadkaas Ilaah ducooyin badan u aqbalay.
Sax.
Qofka maanta reer Maka ah markaa raacda markaa yeelayo inaad lacag bixiso, hadduuba haayo inaa wax siisa ma ogolo, isagaa ku siinayo. Markaa fiirisana nolosha ama taxi wadaa ama nolol yaruu ku nool yahay ama timirow gadgadaa ya amba maaragtay meel yaroo maqaayadu ka shaqeeyaa.
Laakiin sadaqadaas inuu baxsado jecel yahay.
U jecel yihiin haa, reer Maka ku fiican tahay Soomaalida iyo weliba xataa Sacuudiyaanka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa dhacda marka lacagaa loo aruuriyey ninkii. Lacagtii markii loo aruuriyey xajka hadda la soo dhaafaya xaj ka horreeyey uu xajiyey.
Ka horeeyey Uu xajiyey ninkan.
Ninkii ku xajiyey.
Subxaan Allah.
Wuxuu dhahay dawaafka maaragtay sacyiga iyo dawaafka markaan xagga ka soo dhammaaday oo jamraadka iyo dhagax tuurka ka imaaday toos dawaafku imid u dhahay. Wuxuu rabaa marka inuu dawaafo magaalada ka soo baxo oo Jiddo u soo laabto. Horta wuxuu dhahay waxaa go'aan ka gaaray magaalada Maka inaan deegaan ka dhigto. Magaalada Maka waxaa lagu leeyahay qof aan is ilaali karin culimadu maaha inuu dego.
Deegaan Subxaan Allah.
Sababtoo ah dunuubta kaa dhacayso sida ajirka uu u labalaaban yahay, u saddex jibaaran yahay, u kun jibaaran yahay, ay dunuubta ay badan tahay.
Asagana sidaas oo kale
Soo marka dembiga haddaad is ilaali karin magaaladaas lama dego.
Mala dego.
Waa inaad tagtaa magaalo u dhowaad degtaa, Daa'if oo kale, Jiddo oo kale inaad degto. Ninka wuxuu dhahay waxaa go'aan ku gaaray horta magaalada Maka inaan ka guuro, inaan qof dambe oo bini aadana qiyaamin, xaj dambena inaan bedelin oo aan dad dambe ka xajin.
Inaan ka guuro,
Intaasaa go'aan ku gaaro dhahay. Wuxuu dhahay marka markaan xagga ka soo dhammaaday oo aan acmaash soo dhameeyey, Ilaahay amarkiisuu dhahay wax maa i wada kaala sheeg jamraadka Mustalif fudeed.
Wax oo subxaan Allah.
Xaj badanaa sameeyo, waa daali jiray, marar qaar waa iska nasan jiray, ducooyin badan akhri ma jirin. Ninka u duceeyaa u dhahay anaa duceysahay mar.
Ilaahay waa u fududeeyey.
Mushkiladii haa, mushkiladii.
Subxaanaka yaa Ilaahi.
Wuxuu dhahay waa ii fududaatay. Waxaan sugaa yiri marka intaas xajka aan wado iyo cibaadadii iyo xitaa marka lacagta lee aruuriyey riyadii waa hartay. Ninka u imaamaa ninkan cid bini aadana oo u imaanayso ma laha.
Male, wuu isku hurdaayey.
Hurdiisuu ku jiraa. Maalintii marka oo xajka uu soo dhammaaday ee dadku ay howshooda acmaashooda dhamaysteen, wixii madax xiirnaya madax xiirteen, la kala dhammaaday.
Kala dhammaaday.
Aan ka soo baxo dhahay magaalada Mako, Jidda imaado dhahay. Jidda markaa imaado dhahay waa taqaanaa dadka oo soo cumraysta iyo dad Xamar ka yimid ehel iyo Meeshii aan habeenku ugu caweyn dhahay waa iska seexdo dhahay.
Waa lis arkaa, waa lis wareysaa.
Aniga markaan seexanaya marka waxaa niyadeyda ku jirtuu yidhi, talow ninkii waxba iilowda ma ku dhahaa.
Ma dib lagu soo celiyaa?
Ah, xajku waa jabnaay iyo waxaas iima samaynayo ninka waa nin culamaa mugta.
Ha.
Habeenkaan seexdu dhahay. Horta wuxuu dhahay waa ninkan dhafarka badan oo sanadadaa qabee, sariirta madaxaan dhulka dhigay.
Baf.
Salaada subaxna waa maqloo dhaha, maba seexanba, dhag dhag hurdadii fudeed waa soo kacou dhahay. Daal indhaha meeshaan hoos madooba iga eedu dhahay, indhahii guduud badanaa ku jiray, wixii waa ka reestuu dhahay. Isbitaalaan tegey, waxaa laygu yiri haddii aadan wax iska qaba lahayn maxaa samaysay? Hoosaa u socotay inay sokor kugu dhacdo.
Halis weyn.
Halis ugu jirtay, waana dhafarka iyo stresska iyo dhibaatada badan iyo wuxuu dhahay marka hadda markuu sheekada liiga sheekeynayay waa adiga bil ka hor waa, wuxuu dhahay ilaa iyo hadda habeen aanu ku fikirin markaa seexaayo soo noqoshada nin goormuu soo noqon doonaa.
Ninkan shimuu soo noqon doonaa ii dhegan habeenkiiba haddii la gaaro ani.
Wardigana gacantaan ku haya. Marka fiiri xaqa bini aadanka ee la galo, Soomaalidu way sahashataa. Dadaa guryo qasri u dhisan yihiin oo dad ay ka dhinteen, dadaa malaayiin u tiirsan yihiin, dadna ka baahan yihiin, dadaa maalin kasta xoolo aysan lahayn ku xisaabtama, shilin shilin ku dar, mid kale ku dar, mid kale ku dar. Maalinta yoomalqiyaamo oo aad deyntaa qaadatay gudi karin, wixii aad dhacda soo celi karin, qofkaa xaday aadan wixiis sii karin, kaa xamata raallaw aadan dhihi karin, icaafi dhihi karin, maalintaas ka war.
Wallaahi horta ninkan sheekadiisa wax badanaa iga soo baxday, Cabdicasiisow. Ninkan maanta nin dembi hore u galay ama dad u dhacay ma uusan ahayn. Ilaahay wuxuu tusinayey xaqa bini aadanka kow.
Ilaha jecel.
Iyo adiga haa weli in uu Ilaahay ku jecel yahay oo ninkan xajkiisa u xaji, xoolihiisaa cuntay.
Waxaa iska gud.
Asagana macnaha maskiinka macalin dugsi, 2dan shilin, 5tan shilin Kurid.
Ka waran.
Waxaa macquula in ma habeenkaas marmar casho la'aan u seexanayo.
Si u xajiyo.
Soo u xajiyo. Adiga saan u gasho. Okay, marka dadka qasriyada haysto oo shilinka bini aadanka u babacdhiganayo la dhahoyo weer anaa iskale meeshaan aan Cabdicasiisow, beri yowma alqiyaama waxa adiga aad Ilaahayaa kuu caddeeyey mithqaala dharati.
Kheyr yar.
Waxa intaas adiga wax qarsoomaya ma ahane. War walaalayaalow, goormee la cibro qaadana?
Haatan Daarusalaam.
Ha.
Hooyada waxay degan tahay Daarusalaam. Marka marmar waxaa samayn jiray waa lugeyn jiray no, inta ka dego maaragtay gaariga ka dego aa wadadan Daarusalaam loo sameeyey aan ku lugeyn jiray. Nin ganacsata ah idina magacaabo ma rabo.
Sax.
Ah, early morning subax marka xaafadda hooyada duca ducaa ka jirtay, early morning aaday. Marka ninkii orday dig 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 aa meesha ku arkay. Marka waxaan dhahay, niyahow, inta maxaa u imaatay? Waxaan dhahay, niyow, magaalada jaamkeeda badan, gaarigaa inta dhigtaa, waa ordaa, waa soo ordaa, gaarigan kusoo laabtaa.
Gaarigan kusoo laabtaa.
Xeerow gubaa marka iyo cayilkuu gubaa mogtahay. Waxaan dhahay maasha Allah. Wuxuu dhahay niyahow, waxaan dhahay cunada waa kala qabta marka cunada ma iska yareysida markaad subax kas aad ordayso.
Yaa ordaysa.
Wuxuu dhahay sheeka kaaga sheekeynaa, sheeko kaaga sheekeynaa.
Kaaga sheekeyna.
Subax wuxuu dhahay waddada waxaa ila mara ninka dadka qoryaha iyo dhuxusha gurawa.
Sax.
Early morning jawaanu wataa uu yidhi, waxaa ugu jira faasaskiisii iyo wixiisii geedyuudka dhuxul ka sameeyaa.
Uu ka
Wuxuu dhahay marka aniga marka cabaar ordo waan uleeyaa, ninka wuxuu yidhi nag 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 caato waa, anigana waa ordaa u dhahay. Wuxuu dhahay ninkaas wuxuu u ordaa wuxuu cuno, wuxuu afka geliyo u ordooyaa.
Uu ordooyaa.
Anna waxaa ordoo yidhi wixii aa cunay saa u bixiyo.
Inaa iska bixiyo. Wallahi waa sax.
Fiiri.
Maasha Allah.
Waxa aa cunay
aan iska bixinayo.
Maalintaas wixii ka dambeysay u dhahay cunadana waa yareeyey, sadaqadana waa badiyey.
Hadda bal fiiri, Cabdicasiisow, ninkaas ordaayo faaskiisa iyo wixiisa wato Oo seedka ah.
wada seedka ah. Murqaha leh. Wuxuu yidhi waxa uu raadinayo yidhi.
Asagii wuxuu araraanba waxaasoo dhan in uu sameeyo oo macnaa ilmihiisa ahaa
Iyo caafimaadkiisa dhidid ka muuqda iyo
Adigana waxaa cuntay oo si degnaanoo cuntay oo waxaa macquula ninkaas casha habeenkii inuusan haysanin.
Hadduu guriga tagana caawa sariirta waxaa ka xigta intuu fuulo bis.
Hore ka quuraa.
Horay uu ka hurdaa. Adiga dheragtii inay kaa badatay inta ujeedsanay, inta ujeedsanay.
Magnesium baa kaa dhiman, melatonin cab, melatonin sameey. D, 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 D.
Wallaahi alcadiim. Horta hadda ninkaas cibro u noqday, ninkan cibro asagana nin caaqil u ahaa oo ordaayo, ninkan fiirinayay, nin caaqil u ahaa horta.
Okay, JK, marka sheekadu waa iga haysaa.
Waa ka hayaa.
Maxaa kugu soo dhacay nid ahaan?
Horta aniga sheeka igu soo dhacday.
Ilaa Soomaalidu waxay tiraa sheekaba sheeka keentaa.
Sheeka sheekay keentaa, sax waay wallaahi.
Waa kaas.
Waa wax loo baahan yahay maanta. Adiga haddii sheeko oo cibro qaadasho ay iga sheekayso, aniga naftirkeyga maskaxdeeda searching ay samaynaysaa. Marka maskaxdeeda searching u sameynaysa, Cabdicasiis, waxaa igu soo dhacday taariikh 2016-ka ilaa iyo hadda Xamarweyne meel ka mid ah hebel hebel aan dhihi karo oo cudurkiisa ilaa iyo hadda daawo loo la'yahay horta.
Dhibaatada haysato waxaa loo leeyahay.
Xalaa loo la'yahay.
Subxaan Allah, muxuu sameeyey?
Waxyaabo waxaa jiro oo bini aadanka aan u fiicnayn, Cabdicasiisow. Marba adiga haddaad gasho arrimo famil, subxaanaka yaa ilaahi, waxaa fiican in aad iska ilaaliso xaqa Xaq bini aadan oo dhan, xaquuqulnaas inaad iska ilaalisid ayaa fiican.
Naag la qabo iyo sheekooyin ah.
Xaquuqulnaas dadka waxay u arkaan xoolo dadoola in la cuno, ma aha. Maanta ani haddiin daba dhigta Cabdicasiis sow reerkuusa ku dhaqanooyaa, Cabdicasiis, waxaan noqonaa aniga qof xaqunaas gelooyo oo adiga xaaskaaga aan kugu diro, hooyadaa aan kugu diro, walaalahaaga aan kugu diro, xaqunaas caadiyan u gelooya. Taasna cafis ma laha horta.
Muxuu sameeyey ninkaa marka?
Ninkan waxuuba ku caanbaxay, Cabdicasiisow, labada isqabto. Horta kow gabadhuu shukaansanaa, gabadha waa la qabaa, waa ogyahay, waa shukaansanaa.
Subxaan Allah.
Gabadhii, war waa edeb daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, anigoo xaasa adigoo og si arrimahan ila imaanay ma dhahday. Wuu daba dhigtay. Ninka qabo ayuu waxu ka dhiganaa saaxib. Naagtaada meeshaasay maraysay, naagtaada hebelay salaamaysa. Allahu akbar. Adduunyada Ilaahay fiiri, Ilaahay horta waana jecel yahay, Cabdicasiisow. Xerigaa laguu dheeraynaa adiga, waxaa laisleeyahay qofkan waa issoo qaban doonaa. Laakiin haddii adiga aad ka toobad keeni weyso, dhihi weyso war waxaan aad samaynaysid, aad ku xisaabtami weysay, ninkaas Cabdicasiis.
Calashaan markii oo naagtii ay ka diido inuu shukaansado, ninkii uu ka wareega xaggiisa.
Ninkuu ku wareegaa. Ninka lacala macnaha waa la kaftamay ama waa wuxuu leeyahay, saaxiibow, ani adiga meel waxaan isku arkaynaa oona la kala celi karin. War niyow, maxaan kaa haleeyey? War hebelow, ani waa ku aqaanaa. Cabdicasiisow, maxaan kaa haleeyey saaxiibow? Adiga sariirta markay kugu soo qayliso aan is arkaynaa. Cabdicasiis, been makuu sheegayay ninkaas
Calashaan ninkii wuxuu ugu hanjabaaba xaaskaaga kugu daraa.
sariirtaada. Haa, sariirtaada, xaaska ma dhahay asaga, sariirtaada kugu qaylinayso. Cabdicasiis, ninkaas
Maala dilo, kaas waa tuuga.
Ninkaas gabadha uu qabo qurux horta kuma yara.
Isaga iimaan la'aan hayso.
Haa. Naagta uu qabo qurux kuma yara, aadaab kuma yara. Ilaahay gabadhaas horta macnaha wuxuu ninkaas aan isleeyahay aniga uu qoorta u geli ahluljanna inay tahay gabadhaas, sababtoo ah qofka bini aadanka ducada waalidkay ka imaadaa, naagtana waxay ka dhaxashaa ninkeeda ducada. Wallaahi alcadiim, isagoo sidaas u xunay leedahay, hebel maa dukatid, Ilaahay waa ku xisaabinaa, owlaadaanan kuu dhalay, owlaaddii inay kugu daysato waaye.
Ilaa aabihii hadduusan guriga joogo dukanin waa dhib.
Dhibaato waaye. Cabdicasiis, ninkaas horta aniga saaxiibaan la ahaa jiray.
Subxaan Allah.
Saaxiibaan la ahaa jiray markaan ogaaday, ha, markaan ogaaday inuu Cabdicasiis ugu dambeyntii macnaha ninkan famil ashraaf ah meel degan
Saaxiib ma galo. Muxsiniin ah.
Oo muxsiniin ah, Yemen ka imaadeen, dugsi yaray furteen. Ninka iyo naagta iyo ciyaalkooda waa dad diinta ku dheer.
Saddex wiil iyo laba gebdho. Dugsiga marna adoogaa fadhiyo, marna hooyadaa fadhiso, marna wiilka weynaa fadhiyo. Waa dad Ilaahay dartiisa u soo jeestay. Dugsigiyay sameeyeen. Horta kow intii guri loo raadinayay oo naagtan shukaansaday.
Waa hooyada carruurta leh.
Caruurta leh.
Subxaan Allah.
Uu shukaansaday. Marka ayada gabar ay habaryar u tahay aa filinka dhan u daadisay. Waxay tiri, ninkan idinka aad deriska tihiin iska ilaali. Laba kelmeed ka bacdi waxay tiri, walaalow, dad muslim ahaan nahay, dad deris ahaan nahay, intaan meel aan ka helayno aan xaafadan deganahay, war walaalow iga leexo.
Amaan
Macnaha ma isdhehaysid qoftan waa ku qaldoontay, lama qabo, waa ii jeedaa. Adiga ninkii suu gabadhan u daba socday, u daba socday, u daba socday, heer waxay uu gaarsiiyey in ay macnaha dadku dalbato, ay dhahdo, walaalayaalow, ninkan ha layga qabto, Ha layga ceshto, ma raba ninkeyga inaan u sheego.
Haliga cesho. Dariska inay ogeysiiso.
Wallaahi alcadiim, waa loo tagay. Wuxuu yidhi, naagtam idinkaa qabtiin. War niyow, ada il adagidaa, war Ilaahay maa ka baqdid? Wallaahi alcadiim, idinka maa qabtiin naagta? Naagtiiman waxay ku ahayd maad ogtihiin? War adiga waxay ahayd iska dhaaf walaalow. Ugu dambeyntii naagta gabadha uu qaba ay is arkeen, loo sheegay naagtiisa waa tanaa, way ka dacwootay marka.
Xaaskiisa ku dacwootay.
Xaaskiisa uu dacwootay.
Haye.
Waxay tiri, waa qoftii saddexaad ii timid oo ii dacwootay qoftan. Walaalow macaanow, haddaadan adiga sheekadan aadan ka bixi karin, aniga iska kay fasax, madaxayga isay. Cabdicasiis, ninkaas kartidiisa iyo macnaha kartina ma dhihi kari iyo jaahilnimadiisa. Naagtiyuu yiri, furiin maa iga dalbatay? Haa. Maanta maa furiin iga dalbatay? Haa. Qabababababa, aabeedo u tegiyey, aabeedo waa furaa uu yiri, maadaama iida furiin afkeeda ka soo baxay, waa furaa. Aabeedo wuxuu yiri, gabadhayda haddaysan macnaha adiga oy taaki iyo tabar ay ku wayso oo hadda maanta ay ku tiri, war heblaaye ka leexo, haddii kale niyahow ani madaxayga isii aad madaxeeda siinayso.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, laga yaaba qofkaas oo kale maskaxiyan.
Maskaxiyan qofka markuu xanuunsan yahay, Cabdicasiisow, waxyaabo badanaa laga arki lahaa. Halkaan camal leh ma hayne, cid isqabta famil leh maa dhex wareegay adi.
Subxaan Allah.
Wallaahi alcadiim, asagana naagtiisa wuu furay. Gabadhii alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin cid xoogaa yar iska haysaanaa, wayba iska baxdayba, Nairobi ay degtay ayadii ciyaalkeeda. Asigayaa inta ku haray gabadhiiyo wuxuu u daba dhigtay. Marka qof bini aadan la dhahay, xaaskaaga ma ka war haysaa meeshay u socoto iyo meeshay ka imaanayso? Warniyo meesha Xamarweynaa la dhahaa.
Ninkii u wareegay soo gabadha
Ninkii u wareegay markii asaga xaaskiisa uu furay, gabadhii faraha ka qaaday, ninkii u wareegay.
Laakiin gabadha inuu sheegtay ahayd in ninkaa naag ay ku dacweysay naagtiisa inuu daba socdo inay sheegtay ahayd laakiin.
U kaadi in markii uu ninka sidaas uu ninkii xoogeer suu isku celinaya ahludiin waaye Cabdicasiis. Naagtii markii dambe waa ula tagay. Adiga haddii warka lagaa badiyo, wuxuu yidhi hebel.
Ah.
Markaasay tiri, assalaamu calaykum, ninkan reerkiisa wuxuu u dumdin saan waay, anigii u idaba dhigtay, anigiyaa saan, anigiyaa saas miya? Haa, waa tahay uu yiri.
Haddana ma ogtahay marka shaki yimaado shaydaan wax sii galaya.
Shaydaanaa wax sii gaaraya. Ninkan gabadhan markay inta ka baxdo telefoon u diraa, haye meeshaasay maraysay, meeshaanay maraysay, meeshaasay maraysay. Ninkii heer waxaa la gaaray labadooda in la dhaho, warniyahow, aniga xaaskayga waxay tahay ana aaminsan, iska dhaaf adi.
Indha adkaa.
Wallaahi alcadiim, waa qof aniga ilaa iyo hadda damiir daradiisa aan la yaabanahay. Ugu dambeyntii Cabdicasiis, ninkaas in wuxuu ku bixiyeyba ha bixiyo, shaydaan sidiisa oo kale, shaydaan sidiisa oo kale. Gabadhii dhuxul iyo alaabay intay soo adeegatay gurigeeda ay keensatay. Ninkan waabuu u jeediyaa ninkaan, haye waa kaasaa alaabtii waa ku keenay, wax lacagaa lagaama rabo. Marka ninkii meeshuu ku cadaysanaya waa subax hal saac, wax ma lagaa rabayaa? Hadhow adi hadhow waan ku soo wacaa.
Marka wixii la sheegaya waxbaa ka jiro. Adeegan anaa soo gatay, tiri. Okay, ninkan wixii la macnaa uu sheegayo maxay tahay? Ninkii shakiyaa galay. Marka ninkii shakiyaa galay, gabadhii waxay tiri, "Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo." Adiga xoogaa yar cuqdadaa gashay reerkii. Wiilkii weynaaya sheekada gaartay, wuxuu yidhi, "Aabba, weligaaga waxaadan ku kicinaa ku kacday, hooyo ma haddana ka shakinay oo adiga mayba hooyadaada ku gaarsiisay waay."
Familkii oo buuqa la dhex dhigay.
Wallaahi alcadiim, adiga may hooyadaada ku gaarsiisay. Haa, naagtiina ma furin ninkii, mana la buuqin, tartiib adiga wuu ka dhex baxay.
Gurigu isaga tegay ninkii.
Gurigii dhan wuu isaga tegey. Gurigii markuu isaga tegay, waxaa adiga 6 bilood kadib waxaa laga sheegay in uu joogo Yementii ay kasoo tageen.
Ilaa waxaa laga yaabaa niyad inay gashay, naagtaada waxbay kaa qarinaysaa, waa ku jidgaraynaysaa, waa ninay kugu daba wadaa, subxaan Allah.
Wallaahi billaahi. Ninkii 6 bilood ninkaa markii la la'aa oo gabadha faataxa ay martay, asagana yiri, "Waxaan u soo baxay aniga in aan wax dhibaato ah kuu geysanin adiga ama qoyskayga, bal wixii jira Ilaahow adiga aan ku tala saarnay, adigaanba ku tala saartayba."
Allahu aclam.
Ayada asaga hooyadiisaa Yemen joogto. Cabdicasiis, ninkii maalintaas gabadhaas masaajidka timid faataxada la maray, wa cizatu rabbi, wuxuu bilaabay, "Aniga xaaskayga maxaan u furay mataqaanaa? Hebelaan ku arkino, kaale adiga xaaskaaga ma ka warhaysaa? Naagaha waa khiyaano badan yihiin." Ob heblaaye xaaskiisa.
Waa xoogaa isku dhex yaacay.
Waa isku dhex yaacay walaalihiisa dadkii kasaayeen waxay dhahayeen, "Wallaahi Ilaahay hadda waxa ka soo ifiyey, dadkaana aqoonin maskiinkan maxaa ku dhacay?"
Fiiri, ninkaas hadda waxaa lagu cinqaabay wixii uu sameynaya, lagu cinqaabay, lagu saliday.
Asaga horta familkiisa wuu burburay, ciyaalkiisa iyo xaaskiisa waa ka tageen. Asigii kaali qabaysa haddii la dhaho, ya xaaskaaga maa musqusha ku jirto, ninkaaga maa musqusha igu diyaarisay, maxaa dhacay? Wallaahi alcadiim, meeshuu fariisto 10 xaasas iyo waxaa uu ka sheekeynaa.
Muxuu cafis weydiisan waay? Maxaa?
Yuu cafis weydiisanaa, Cabdicasiis? Ninkan qur'aanaa la saaray, waxbaa la sameeyey. Adeerkiisiyo ee Kuwait ku maqnaa, asaga naftirkiisa duqa mucjiso fara badan arkay aa u yimid. Qur'aan iyo waxba yaan laga daalin, uu yiri. Ninkan famil ma ka sheekeynayo, haa, waxyaabaha uu sameeyey hala weydiiyo. Markaa weydiisid hadalka markuu ku wada dhex markuu marayo waa booda kaale, adi xaaskaaga maa igu soo dirtay, xaaskaaga maasaan isaana dhex martay, xaaskaaga maasaan. Waa nin mas-uul ah, dukaamo leh, guryo leh.
Wax maro laga yaqaan.
Aabihiisa ha waxba u waaya male. Adeerkii wuu uu ka soo saaray ugu dambeyn in qolo ashraaf uu kala diray ninkan. Cafis ha la weydiisto. Waa la raadiyey dadkii, waa la waayey. Ninkii lama hayo, wiilashii lama hayo, gabdhihii lama hayo, hooyadoodii lama hayo.
Cid waa iska guurta maadaama odayga.
Waaba macnaa odaygii uu baxay. Macnaha qaar waxay leeyihiin waa ka daba tagtay islaantii, qaarna waxay leeyihiin islaanta kama daba tegin, meelahaas kale u guurtay. Cabdicasiisow, marka ninkan familiyada dadow ku dhex jiray, adiga hal ceeb qof Ilaahay fiiri, wuxuu ku yidhi, ceeb qof muslim ah haddaa asturtid boqolaan asturaa.
May, tan kale waxaa halisa gabadha muuminadda ah ee dhowrsan haddaa been ka sheegto oo waxaysan ahayn aa ku nabto amba aa ku gardarooto, qof Ilaahay dartiis wuxuu iskaga dhaafay uusan ku samayn lahayn waa sameeyey darteed, halis waa.
iskaga dhaafay Subxaan Allah.
Waa dhib badan.
Hadda ninkaas daawo ma leh, Cabdicasiisow, daawo waa loo la'yahay. Guriyaa lagu hayaa, gabdhihiisaa guur ah, gabdha waaweyn ah, wiilashiisa sidoo kale.
Jika midna ogow, ani waxaan qabaa oo dadka aan kala taliyaa si gabdhaha markaan sheekeysano, waa guursanay maalinaan dhahaa. Gabadha hal xab inay iska ilaaliso. Gabadha hadday ninka baaritaan ku samayso, tusaale haddii adiga baaritaan lagugu sameeyo, gabadhu waxay raadinaysaa waxyaabo waaweyn oo khaladaad ay samaysa. Shaki waa macsiyaystaa, naga kaloo la tuntaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxay arki kartaa oo heli kartaa intay baaritaanka waday gabar ayaan xiriir idin dhex maray waa hore, gabar aa isku fiicinaa jirteenoo si fiican aa ula hadasho.
Caddeymahaas yararkaa 5% inaa adiga naag la hadasho waay, laakiin ayada waxay u qaadanaysaa 100% waxaa la sheegaya inaad tahay. Baaritaankaas yarka ah iyo caddeymaha yararka ah, Caddeymaha yararka waxay keenayaan marka dambiile dhammaystiran inay maskaxdeeda kuu tusiso.
Oo caddeymaha yaryarka ah.
Kow, gabadhaas gurigeeda waa dumaa. Maalin aysan ka soo gaarin, aysan ogeyn, iyo waxay ogaanaysaa nin adig kaa fiican inuusan jirin, wixiina been inay ahaayeen. Tusaale waxaa ugu filan markay naagtan madaxeeda ku faaruqdo oo ninkii uu ka tago, ninki waxaa laga yaabaa inuu naag kale iska guursado.
Iska guursado.
Ama uu guursan waayeba, iyadana ma raba dhibka shal ogyahay mugta. War ninka haddii adiga naagtaas uu rabay, waaba kala dhamaateen, naagta muu guursaday?
Ma guursado, muxuu u tegi waayey?
Hadduu naagtaas qabaysa, muu banaanka soo dhigto, wixii u soo baxaayo.
Soo baxayo in ay meeshii ku dhegneed dhanba ay ahayd wax baadil ah.
Been ka gaarna ma laha. Soo marka isdabagalka mar walba, wax kastoo la baaro oo investigation sharci daraa lagu sameeyo, shaydaanka waxaa waa ka faa'iidaysanaa.
lagu sameeyo. Shaydaanka Horta waa investigation iyo su'aalba, macnaha diinta waxay qabtaa su'aalo badan, wax badanna yeelaysaa. Investigation badanna saa adiga hadda aad sheegaysid, heblaayo JK waa istaqaaniin muu ahaa, ka waran, ar car car waay ninkaas.
Waa lasii waalaa.
Waa lasii waalaa.
Adi xataa haddii xaaskaaga ka shakayso, fiiri, xaasba xagga iyo dhig, gabadha xiriirka la dhexeeyo yaraantii, haddaa istirahda gabadhan JK la socotaa, JK salaami jirtay, wax kale kula noqonaya, waa kula sii weynaanaya. JK shalay waa salaami jirtay ah. Maanta hay JK abosaata haddii tirahdo, Waa sii kulaanaya.
bug. Sheekadii aan ogaa waaye.
Lambarkeeda JK hadduu soo waco waa kasii daran tahay. Haddii JK aan wax weydiinaynin, lambarka JK maysaid, waa ka daran tahay.
Waa kasii daran tahay.
Haddii munaasabad labada qayb galo oo munaasabada JK uu kula JK munaasabada u socdaa, iidan u socdaa ay ku tiraahdo, waa israaceen, ay sii marooyaan shaydaanka.
Jaa shaydaankiya waxuu ku tusinaaba feeling as meesha baba oolinba.
Wixii kuu macaanaya. So marka hadda ninkan cuqubada ku dhacday.
Qubada ku dhacday ninkan, wallaahi.
Waagi hore maxaa la dhihi jiray? Hoostaada Allah kaa siiyo sheekada.
Wallaahi bilaahi, hoostaada Allah kaa siiyadiya ku dhacday. Marka Wallaahi hadda mar dhow mar dhow gabadhiisa waxay tiri, JK, ma laga yaabaa aabaheyga ninkaas la sheegayo in aa u raadisid ama aa u keentid ama gabadhaas?
Hoos ka sii waa.
Waxaa eray, horta aniga adeeran kugu aadanahay, waa jeclaan lahay ninkaas inaan arko oo aan dhaho war hebel iska cafi, ama gabadha aan arko oon dhaho hebel iska cafi, laakiin ilaa iyo hadda meesha ay ku sugan yihiin, ma nool yihiin, ma dhinteen, wallaahi ma aqaana.
Laakiin saas haday ku kala tageen, waxaaba ka sii badan waxaa u dhigaysa aabbaha xisaabta aakhir u taal.
Aniga waxaa hadda ika iga dhaadhicinoyin JK wixiina la ogeyn lama oga maho. Sheekadan kama naawna la ogyahay xaafadda dhan. Waxaa la leeyahay cunugan meel ka lagama gaarin, ashraaftaana laga gaaray. Wallaahi waxay tiri, adeerow, ma laga yaabaa aabaheyga ninkaas inaa u raadisid oy daawo u noqoto? Xageen ka raadiyaan dhahay, inuu nool yahay inuu dhintay maba aqaanay.
Hadda waxaan ka baranaynaa marka qisadan waxaan ka baranaynaa dumarka iyo raggaba way sameeyaan.
Hoostaada Allah kaasiyaa lagu bartaa tan.
Waxa aa maanta ka shaqeyso kusu waayaan.
Wallaahi billahi, adigaa titiitiin abuurata titiina cuni baare.
Waxaa ka shaqeyso kusu waayaan. Maanta fanigay kula tahay, laakiin berri waa ka shalaynaysaa. Soo marka hadda maantaba dab aadan berri ku soco karin ha shidanin.
Hashidanin.
Shidana adoo master JK.
Maya, maasha Allah, horta Cabdicasiis, kulankan waxa waaye waxyaabo badan oo nagu soo baxay. Marka waxaan leeyahay cibro qaadashada shay muhiim waaye.
Sheekada aan kaaga sheekeyna sheeko si cajiib baan ku helay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, riya in lagugu bursado oo reerkaaga, familkaaga, xataa qof gurigiisa kugu soo dhaweysa waaye, mucjiso waaye.
Sheekaba sheekay keentaa.
Sheekay keentaa. Marka tan sheekaba sheekay keentaa markii lagu dhahayo hoostaada Allah kaa siiyana waa jirtaa.
Adigana sheekooyin badan oo haysaa jiro. Waxaan kaa codsanaynaa inaad timaado Qisa Podcast oo aad nooga sheekayso qisada amba sheekada aad doonaysid. Waa kusoo dhaweynaynaa, waana la shaaxaysaa, kafeegaana la cabaysaa. Isbuuca dambana kolley waxaad ogaan doontaa in sheeko kale oo xiiso badan ay kugu soo fool leedahay. Mar walbana sheekooyinku waxay noqon doonaan kuwa aan isleenahay mujtamaca Soomaaliyeed waxay ka faa'iideen.
Waxbay ka faa'iideen.
Aad baa mahadsan tahay.
Thank you.